Ramadaanul kariim saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Waad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo garab istaagtay dowladda Soomaaliya xilli ay wajahayso xaalad adag oo ku aadan la dagaalanka xanuunka coronaviruska. Wararkii ugu dambeeyey diyaarad ku burburtay degmada Bardaale ee gobolka Baay iyo sababta ka dambeysay inay soo dhacdo ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ku dhex maray qeybo ka mida gobolka Sanaag. Dowladda Kenya oo uga digtay shacabka gobolka Waqooyi Bari Kenya in ay ka tallaabaan xuduudda iyagoo u gudbaya dhinaca Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo jawaab rasmiya ka soo saartay eedayn uga timid warbaahinta, sheegtayna inay xabsiga dhigtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Waabari ee gobolka Banaadir, kuwaasoo jirdil u geystay tiro saxafiyiina. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay xaaladihii ugu dambeeyey ee kororka xanuunka COVID-19. Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah jenaraalka afgambidoonka ah ee dalka Liibiya Khaliifa Xaftar oo ay ka goosteen ciidamadii ugu badnaa, iyagoo sheegay inay ku biiri doonaan dowladda la aqoonsan yahay ee Tripoli. Iyo siyaasiga Jawaar Maxamed oo sheegay inaysan aqbali doonin dibudhigis lagu sameeyo doorashooyinka guud ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodali ogolaadee. U diyaargarooba saaxiibayaal warkan oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Xarunta Daarul Xufaad waxa ay si online u bixinaysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu qaabkaasi online-ka ah, la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dalalka beesha caalamka ayaa isgarab istaag u muujiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli ay dagaal kula jirto saameynta xanuunka dunida oo dhan saameeyey ee COVID-19. Kulan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa waxaa soo xaadiray urur goboleedka IGAD, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, dowladaha Turkiga, Ingiriiska iyo Maraykanka. Kulanka ayaa lagu gorfeeyey marxaladda uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya xilli dunida oo dhani ay la dagaalamayso caabuqa dilaaga ah ee coronaviruska. Intii uu socday kulankaasi dhex maray dalalka beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ayaa la isla soo qaaday in safmarku uu saameyn ku yeeshay guud ahaanba nolosha dadka iyo sidoo kale inuu sare u qaaday heerka shaqala-aanta ee gudaha Soomaaliya. Shirkan intii uu socday waxaa lagu tashaday in urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, dowladda Britain, Maraykanka iyo Turkiga iyo bahwadaagta kale ee caalamka in ay maal iyo macaawino la garab istaagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka qayb galay kulankaasi ayaa ka dalbaday in dalalka horumaray ay sare u qaadaan taageerada ay siinayaan dowladda Soomaaliya oo xilligani u muuqata mid uu saameyn ba'an ku yeelanayo safmarka COVID-19. Qaar ka mid a dalalka ka qayb Kulanka ayaa horay uga qayb qaatay taageero loo fidiyey dowladda Soomaaliya, taasoo ahayd sahay caafimaad, waxaana dalalkaasi ka mid ah dowladda Turkiga oo dhowr jeer soo gaarsiisay magaalada Muqdisho sahay caafimaad oo ay ugu talagashay in lagula dagaalamo xanuunka COVID-19. Wadamada kale ayaana ballan qaaday inay xoojin doonaan taageerada dhinaca dhaqaalaha iyo sahayda caafimaadka ee ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay diyuurad ku burburtay degmada Bardaale ee gobolka Baay. Diyaaradani oo siday shixnad dawaah oo ay leedahay hay-adda ICRC ayaa burburtay kadib markii gantaal lala helay, sida wararku ay sheegayaan, xilli ay 5 kilomitir u jirtay garoonka diyuuradaha ee degmada Bardaale. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay ka war heleen diyuurad dawo waday inay ku burburtay Bardaale, ayna ku dhinteen dhammaan lix qof oo la socday, isagoo xusay inay baarayaan sababta keentay shilkaasi. Hase yeeshee, xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Ibi oo ka mida ganacsatada iskale shirkadda African Express ayaa sheegay in muuqaalo lagu qaaday satellite-ka ay muujinayaan in diyaaradda gantaal lagu dhiftay xilli ay 5 kilomitir u jirtay runwayga garoonka diyuuradaha ee Bardaale. Waxaa wax laga xumaada ah in diyaarad u siday agab caafimaad hay-adda ICRC kuna socotay magaalada Bardaale ee gobolka Baay, kadib markii ay ka ambabaxday magaalada Baydhabo oo ay xamuulka qaarkii halkaasi ku dejisay, in laga toogtay meel aada u dhow garoonka diyuuradaha ee degmadaasi Bardaale. Xildhibaanka ayaa sheegay in diyuuradda ay ku nafwaayeen lix qof oo la socotay, kuwaasoo kala ahaa Kabtan Xasan Muuse Bulxan, Kabtan Mabruug, Kabtan Cumar, injineer Kenyaan oo u dhashay dalka Kenya, maamulka xamuulka diyaaradda Cali Madax Guduud iyo wakiilka shirkadaasi Mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed, kuwaasoo dhammaantood ku rawaxay diyaaraddaasi burburtay. Xildhibaanka ayaa soo geliyey sawir lagu qaaday satellite-ka oo muujinaya in diyuuradda la toogtay xilli ay 5 kilomitir u jirtay runwayga ay diyaaraduhu fadhiistaan ee degmada Bardaale. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin diyuuradani kusoo dhacday degmada Bardaale iyo sababta keentay, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay ururinayaan xogta ku saabsan shilkan, ayna saacadaha soo socda ka soo saari doonaan war rasmiya oo ku qotoma xaqiiqada. Sawirada lagu qaaday satellite-ka oo si hordhaca loola wadaagayo bulshada ayaa muujinaya in diyaaradda ay waxhaleeleen mar ay isku dayeysay in ay degto oo ay dhulka u jirtay wax ka yar 5 kilomitir, waxaana loo badinayaa in diyaaraddaasi uu sabab u noqday qori laga tuuray dhulka meel aan ka fogeyn garoonka diyuuradaha ee Bardaale. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ku dhex maray duleedka degmada Laasqoray ee bariga gobolka Sanaag. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii ciidamada Puntland ay qabteen gaari ay leeyihiin ciidamada Somaliland oo marayay goob ay ciidamada Puntland ku sugan yihiin oo ku taala bariga gobolka Sanaag. Waxaana dagaal kooban oo dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegayaan wararka aynu halkaasi ka helayno. Saddex askari ayaa labada dhinacba kaga dhimatay goobta, iyadoo sidoo kalena ay sheegayaan wararku inuu jiro khasaare dhaawac ah oo intaasi kasii badan. Inkastoo iska horimaadku uu dhammaaday, haddana dadka deegaanka ayaa weli dareemaya cabsi dagaal oo ka taagan Deegaankaasi. Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa u daabushay degmooyinka Baran iyo Laas Qoray ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo ka baxay qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag. Barasaabka gobolka Sanaag oo uu Garaad TV la xidhiidhay ayaa arrintani ka gaabsaday inuu ka jawaabo, isagoo sheegay in faahfaahinada ay dib warbaahinta kala soo wadaagi doonaan. Bishii hore ee Februari ayaa degmada Laas Qoray uu sidan oo kale dagaal ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Dowladda Kenya ayaa shacabka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay uga digtay in ay u gudbaan xuduudka dhinaca Soomaaliya iyagoo ku xoomaya goobaha cibaadada. Laga soo bilaabo masaajida Falastiin ilaa dhulka barakaysan ee Sacuudi Carabiya iyo qaybo ka mida dunida oo dhan oo ay ku jiraan magaalooyinka waaweyn ee Kenya, masaajida si aan caadi ahayn ayay u aamusan yihiin, waxayna aadaanka salaada ugu yeeraan dadka iyaga ku buurinaya in dadku ay ku dhex tukadaan guryahooda, maadaama goobaha cibaadadu ay u xiran yihiin safmarka COVID. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in xaalado sidaasi ka duwan lagu arkay Soomaaliya, halkaasoo masaajidu ay furan yihiin inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi oo warbixin dheer ka qoray arrinkaasi ayaa sheegay in Soomaaliya adduunyada oo dhammi ay hadal hayso xilli laga xaqiijiyey 671 qof oo xanuunka la ildaran. Sidaasoo ay tahay ayaa goobaha cibaadadu sii shaqaynayaan weli. Warbixinta uu daabacay wargeyska ayaa si gaara u cayimtay in dadka Kenyaanka ah ee ku sugan magaalada Mandheera ay fiidkii xuduudka ku yaacaan si ay uga qayb galaan taraawiixda ka soconaysa xuduudka dhinaca Soomaaliya. Wakiilka gobolka Mandheera ee dowladda Kenya, Onesmus, ayaa sheegay in kuwa lagu helay iyagoo u dhuumanaya Soomaaliya inay ku qasban yihiin inay 14 beri karantiil galaan ama maxkamad lasoo taagi doono. Waxaana uu sheegay in shacabka ay uga digayaan inay u firxadaan gudaha dalka Soomaaliya si ay uga soo qayb galaan goobaha ay cibaadadu ka socoto, isagoo sheegay in arrintaasi ay joojiyaan inta lagu guda jiro safmarka COVID. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay suurtagalnimada ah in ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya ay xiri doonaan xuduudka ay la wadaagaan dowladda Soomaaliya sabab la xiriirta khatarta xanuunkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka jawaabtay eedeymaha iskugu jira xadhigga, caburinta iyo cagajuglaynta, is-hor istaaga shaqada iyo kuwa kale ee kaga imaanaya saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in eedeymaha qaar ee dowladda uga imaanaya saxaafadda ay ula muuqdaan kuwa laga badbadiyey kadib baaritaan ay sheegtay in wasaaraddu ay ku samaysay arrinkaasi. Xuskii 3dii Mey oo ahayd maalinta saxaafadda xorta ah oo ay yeesheen qaar ka mida ururada saxafiyiinta, waxa ay eed aan inteeda badan waxba ka jirin u soo jeediyeen dowladda Soomaaliya oo siyaasad ahaan iyo shucuur ahaan u taagan ilaalinta xorriyadda saxaafadda, xortiyal qowlka iyo u sahlidda saxafiyiinta xogta dowladda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Eedeymaha ay aqoonsatay dowladda Soomaaliya ee ka yimid ururada saxaafadda 3dii Mey, maalinta xorriyadda hadalka, waxaa ka mid ah in sanadkii tegaya 2019 uu wariyaasha Soomaaliyeed u ahaa sanad u xun, waxaana lagu sheegay qoraalka inaysan samaynin wax barbardhiga. Waxay sheegeen in loo diiday in ay helaan xogta ay u baahan yihiin, iyagoo tusaale usoo qaatay xilligan oo uu jiro xanuunka COVID-19 in aanay dowladdu siinin xogtii ay u baahnaayeen, hase yeeshee la ogyahay in maalin kasta 5ta galabnimo ay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Soomaaliya qabtaan shir jaraa-id, islamarkaana ay ku faahfaahinayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka.
Saameynta xanuunkaasi. Dowlad ahaan waxaynu aaminsannahay in xorriyadda saxaafadda iyo suxufigaba ay kortay intii ay jirtay dowladda Nabad iyo Nolol marka la barbardhiga, ayaa lagu yiri qoraalka sannadihii ka horreeyey. Hadalkani wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa soo baxay xilli dhanka kale mas-uuliyiin ka tirsan degmada Waabari ee gobolka Banaadir xabsiga loo dhigay jirdil ay u geysteen shaqaale ka howlgalaya warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Taliyaha saldhigga degmada Waabari, Maxamed Cabdulqaadir Mooshin, ayaa amray in lasoo xiro xubno ka tirsan maamulka degmada Waabari. Waxaa mas-uuliyiinta la xiray ay ahaayeen shakhsiyaadkii jirdilka u geystay laba saxafi oo ka shaqaynayay warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Maxamed Axmed Rooble oo ah gudoomiyaha waaxda Oktoobar ee Shabeelow oo ah gudoomiyaha xaafadda Maajo ayaana ku jira saldhigga degmadaasi kadib dacwada ay gudbiyeen maamulka warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Gabar saxafiyada oo lagu magacaabo Safa Cusmaan iyo filim qaade Cabdulqaadir Gacal ayaana dhibka uu gaaray, balse waxaa raaligelin ugu tegay xaruntaasi ay ka shaqaynayeen gudoomiyaha degmada Waabari, Cabdulqaadir Jaamac. Mas-uuliyiintan ayaana xabsiga loo dhaadhiciyey kadib markii baraha bulshada si weyn loogu baahiyey sawirka gabadha saxafiyadda ah oo la jirdilay, islamarkaana ay dhacdadaasi ka dambeeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan degmada Waabari. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinteedii maalinlaha ahayd ee xogta coronaviruska, waxayna ku xaqiijisay in 24-kii saac ee u dambeysay guud ahaan dalka laga diiwaangeliyey 34 xaaladood oo cusub oo COVID-19, waxaana cudurkaasi kasoo bogsaday 17 qofood, halka sidoo kalena ay geeriyoodeen saddex bukaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Marwe Fawsiya Abikar Nuur, ayaa cadaysay in 26 ka mida bukaanada la xaqiijiyey ay rag yihiin, halkaa sideed kalena ay haween yihiin. 27 ka mida bukaanada cusub waxaa laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir, toddoba kalena waxay ku sugan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Tirada xaaladaha COVID-19 ee guud ahaan dalka laga diiwaan geliyey ayaa gaartay 756 qof, iyadoo dadka soo bogsadana ay gaarayaan 61 qof iyo sidoo kale 35 qof oo ilaa iyo haatan u qurbaxday xanuunkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dadaalkeeda ku aadan xaqiijinta dadka qaba xanuunkaasi ee gudaha dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale inay sii wado dadaalada lagu xakamaynayo islamarkaana bulshada looga jiraya xanuunkaasi. Halkaad wararkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Haatanna wararka dibadda. Wararka ka imaanaya gudaha wadanka Libiya ayaa waxay tibaaxayaan in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay jananka afgambidoonka ah ee wadanka Libiya, Khaliifa Xaftar, iyo sidoo kale qaar ka mid a cutubyadiisa ku xoogan bariga wadanka Libiya. Maamulada magaalooyin dhowr ah iyo cutubyo ka tirsan ciidamadii daacadda u ahaa Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa sheegay in ay kasoo horjeedaan go-aankii uu dhowaan ku sheegay inuu afgambinayo dowladda la aqoonsan yahay ee Tripoli, islamarkaana uu soo dhisi doono dowladda cusub ee Libiya. Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa cutubyadaasi waxay sheegeen in uusan ahayn mid la aqbali karo hadalka ka soo yeeray Khaliifa Xaftar. Sargaalka lagu magacaabo Ashraf Almayer oo hogaaminaya cutubyo xoogan oo ka dagaalama galbeedka wadanka Libiya ayaa sheegay in isagu uu taageeri doono Aguula Saalix oo ah gudoomiyaha baarlamanka dowladda la aqoonsan yahay ee Libiya, islamarkaana uu kasoo horjeestay go'aamada khiyaanada ku dhisan ee Khaliifa Xaftar. Fiidiyo uu iska soo duubay sargaalkaasoo xukuma dhowr cutub oo ah ciidamada uu ku dhaato Khaliifa Xaftar ayaa sheegay In uu khiyaano sameeyey jenaraalka afgambidoonka ah ee Khaliifa Xaftar, islamarkaana uu ku dhawaaqay waxyaabo aysan ka tashanin iyaga dhexdoodu. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in qaar ka mida maamulada degmooyin daacad u ahaa hogaamiyahaasi inay haatan doonayaan inay u baxsadaan dhinaca magaalada Tripoli ee xarunta wadanka Libiya. Ugu dambayntiina, siyaasiga caanka ah ee kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee wadanka Itoobiya, Jawaar Maxamed, ayaa ka hadlay xaalada cakiran ee ka taagan dhinaca dastuurka wadanka Itoobiya, taasoo la xiriirta dib u dhigista doorashooyinka dalkaasi Itoobiya. Jawaar Maxamed ayaa sheegay in dastuurka uu yahay midka hagaya shucuubta dalka, islamarkaana ay kasoo horjeedaan in si nabad dib loogu dhigo doorashooyinka guud ee dalka Itoobiya. Jawaar ayaa intaasi raaciyay in 30-ka bisha Meskerem ee sanadka Itoobiya marka la gaaro inaysan jiri doonin dowlad sharci oo ka dhisnaan doonta dalka Itoobiya haddii aan la qabanin doorashooyinka guud, isagoo sidoo kale hadalkiisa ku yiri ciidamaduna ma qaadan doonaan amarada. Xalka ayuu ku sheegay in ururada siyaasadda iyo asxaabta ay ku heshiiyaan sida doorashada laga yeelayo, maadaama dastuurku aanu ogolaanaynin in dib loo dhigo doorashooyinka guud ee dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhana. Tan iyo kulan dambe, nabaday.